Xukuumadda Somaliland ayaa xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ku qaabishay 151 arday oo ka mid ahaa ardaydii deeqaha waxbarasho u joogay dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay dowladda Itoobiya ku wargelisay ardaydaasi in ay dalkoodii ku noqdaan si loola tacaalo hoosu dhaca amaba hoos loogu dhigo dadaalada loogu jiro ka hortagga xanuunka COVID-19 amaba coronavirus oo ah aafada ugu ba'an ee iminka dunidu sida weyn uga qaylinayso, islamarkaasina dal kastaa uu dadaalka ugu jiro sidii uga hortagi lahaa amaba uu hoos ugu dhigi lahaa. Ardaydani ayaa markii ay soo gaadheen xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale iyo weliba laamaha ammaanka, laamaha laanta socdaalka ee gobolkani Gabiley, bahda caafimaadka. Waxaana xusid mudan in aanay haba yaraatee jirin ilaa hadda goob loogu talagalay in lagu karantinimeeyo dadka ka soo gudba xuduudka Itoobiya, balse maamulkani ayaa ardayda kula dardaarmay marka ay guryahoodii ku noqdaan in gooni isku karantinimeeyaan ardaydaasi muddo 15 maalmood ah, iyagoo sheegay in aan ilaa hadda ardaydani aanay ka muuqan wax calaamada ah oo sheegi kara in ay qabaan xanuunkaasi. Mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay ee ardayda soo dhoweeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu runtii ku soo dhoweynay laguna baadhay ardadii jaamacadaha ka dhiganaysay scholarshipka ee Somalilandarka ahaa. Maanta waxaynu soo gaadhay 151. Waa laydin screen gareeyey oo runtii waa laydin mariyey bahashii testing ahayd. Keliya waxaa laydin farayaa uun dee inaad tihiin dad mutacalimiina oo waddankoodii ku soo noqday. Xuduuddii waa la xidhay, laakiin idinku waxaa tihiin dee muwaadiniin ku soo noqday runtii waddankoodii. Sababtaasaanu markaa dee laydinku furay oo maantana diyaar laydinkugu yahay in madaxdii gobolka iyo tii degmaduba iyo tii safaaradduba ay runtii halkan diyaar idinkugu tahay. Awaamirta caafimaad ee laydin siiyey waxaa laydinka rabaa in aa runtii nafihiinana dee dad mutacalimiin baa tihiine, inaa nafihiinana dee ma garanaysaa dee aa u sheegtaan oo qaacidooyinkaa laydin siiyey aa qaadataan 14-ka cashana runtii idinka naftiinu dee aa karantiimeysaan oo dee aa xaaladiina caafimaad aa ogaataan, waayo waxaa ka timaadeen environment dee laga cabsi qabay dee inuu ka jiro coronavirus oo kiisas laga helay. Marka ma lihin dee waa wada qabtaan ma lihine, laakiin waxaanu idin leenahay dareenkaa qaba oo runtii idinka laftigiinu markaa waalidiintiina iyo halkaa dee ku noolaanaysaan isyaraa ma garanaysaa dee karantiimeeya.
Iminka dhammaantiin waan idin baadhnay, waxa idinka muuqdaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqa waa inaad yaraysaan oo hortaa dhowr iyo toban cisho waa inayna nunnana gurigiisa ka soo bixin.
Maanta waa fariin caafimaad unbaa layni faraya, waa layni jeegareeyey, wax calaamado inaga muuqataa ma jirto, laakiin faamiligiina iyo dadkaad ku noqonaysaan inaad ka taxadirtaan. Nin walba 14 cisho inuu gooni isku kaaraantinimeeyo. Dad aqoon laatiino kulley wad war u haysaan, laakiin inaan fariintaa un layni sii faro.
Kolley xuduudku wuu xidhan yahay labada dowladood, laakiin guddida maxaanku dhahdaa heer qaran ayaa amartay wixii ardaya in la soo daayay soo gudbaan. Sidaasi ayaa kusoo gudubteen iyo maxaan ku dhahdaa amarka guddoomiyaha gobolka. Waxaa laydinka qoray rikoor baa laydinka reebay magacyadiina saddexan, telefoonadiina halka laydinkala xiriiray. Waa ina waalidkiin ilaalisaan oo maxaan ku dhahdaa 14-ka casho guryihiina ku ekaataan. Insha Allah Ilaahay waxba inaguma keeno, ilaa hadda wax dhib inaga ma jiraan, waa taxadir waxaynu ku jirnaa.
Mas-uuliyiinta Somaliland u fadhiya safaaradda Itoobiya oo iyaga xukuumadda Somaliland kusoo wareejiyey ardaydani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu ka safaarad ahaan waxaanu aada uga qayb qaadanay ardayda inaanu jaamacadahoodii ilaa waddankoodii inaan isku xidhno, hadday noqoto kharash, hadday noqoto soo raaciddii anigu oo la socday hadda educational attachegiina ah, safiirkii iyo safiir ku-xigeenkoo nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Halkan waxaan ugu nimi guddi dhisan oo ardaydii soo dhoweysay, baxnaanisay, baadhay, haddana markii dambe aad iyo aad uga caawisay inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Taladaasaynu qaadananaa guddida inoo soo jeedisay. Ardaydana gebigooda waa ardaydii scholarshipka Somaliland ee Etoobiya joogtay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, iyo gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo xuduudeedda Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.